Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhay oo aad ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogaal oo hadahan oo kale dhegeystayaal aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkeena Xogaal ee maantiya caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shahaadooyin guddoonsiye dafcaddii sideedaad ee ka qalanjabisa Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumeysiga Berbera. Haddii Allaha wadal oo raalli ka noqdana, gabagabada barnaamijka Xogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Umay dadaasho oy daryeesho. Badadiyo adduunka labadiistoorta, badadiyo adduunka labadiistoorta.
Heesta sida halkudhigeedu yahay Allamay Dadaasho iyo codkii naxariistii janna Allaha ka waraabiya fanaankii weynaa ee Maxamed Saleebaan Tubeec. Gabagabada barnaamijka Xoogaal ayaad kaga bogan doontaan. Aynu soo qaadana xubinta guud ee barnaamijkeena Xoogaal aynu kusoo qaadan doone. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen 65 arday oo ka qalinjibiyey Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumeysiga ee Berbera, kuwaas oo ah dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Munaasabadani qalinjibinta Berbera oo ay madaxweynaha kala qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxda gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, hogaanka Jaamacadda Badda ee Berbera iyo macalimiinta ardayda qalinjibinaysay, waalidiintooda iyo marti sharaf kale ayaa lagu bogaadiyey ardayda qalinjibisay, waxaana lagula dardaarmay in ay dalkooda uga faa'iideeyaan cilmigaasi ay barteen. Ugu horeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda Berbera Mudane Cabdiqani Maxamed Kheyre oo halkaasi ka hadlaya si qoto dheer u sharaxay dadaalka ay jaamacad ahaan geliyeen sida ardaydani u aflixi lahaayeen, isagoo hambariyey ardayda maanta qalinjibisay iyo culumtii ay kusoo tabcay iyo macalimiintii kusoo tabcayba. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada, wasiir xigeennada, maareeyayaasha, taliyaasha ciidanka, marti sharafta kale, ardayda qalinjabinaysa, waalidiintooda, macallimiinta, guddiga jaamacadda iyo labeenta kale, salaadiintu ku jirto iyo uqaashtu iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, mudane madaxweyne, jaamacaddan culunta badda iyo kalluumaysigu waxay ka dhalatay kelmadda la yidhaahdo dhaqankeenna ah ee ah "bad haygelinin". Bad haygelinin bay ka bilaabantay, maantana waxay maraysaa baddu xaggay ku taallaa iyo waa halkee Berberi. Waxaynu taasi noqonaysaa mid dhaqankeennii hore ee ahaa fikirkaynu ka haysannay baddu inuu isbeddel weynu ku yimid oo aynu fahanay xadaaradda iyo ilbaxnimadu inay ku jirto badda. 96% ganacsiga adduunku wuxuu maraa badda. Ilaahayna wuxuuna dhigay bugcad qaali ah oo ku taalla meel istaraatiijika oo maraakiibta ugu waaweyn ee adduunka, 66-ka markab ee adduunka badankoodu saliidda qaado, 30% ganacsigu waxay ka gudbaan Baabalmandab iyo Red Sea-ga. Waa fursad aad u qiimo badan oo u baahan horumarkeeda iyo aqoonteeda. Intaa marka aan ka gudbo, tirakoob yar haddaan u soo noqdo Jaamacadda Culunta Badda, mudane madaxweyne, maanta waxaa hortaada ku qalinjabinaya 64 arday oo ka kooban 14 gabdhood iyo 47 arday, oo tiradoodu ay isku noqonayso 64, oo ah labeentii mustaqbalkii iyo ubaxii berritoole noqon lahaa hogaamiyaashii la wareegi lahaa inay ilaaliyaan khayraadka baddeenna, wax soo saarka iyo xirfadda maanta adduunka ka shaqaysa oo ah afartaa faculties iyo mid kaloon ku darnay oo intuba la xidhiidha macluumaadka badda. Madaxweyne, tirada guud ee jaamacadda laga soo bilaabo 2012 waxaa ka qalinjabiyey 329 arday. 47 arday gabdhay ahaayeen, 288na waxay ahaayeen wiilal. Waxaa Ilaahay mahadiya in 85% ardaydii halkan ka qalinjabisay ay ka shaqeeyaan dhammaan hay'adaha dawliga ah, meel kasta oo hay'ad dowladeed oo qarankeenna uu leeyahay. Waxay ka howlgalaan UN-ta, Qaramada Midoobay, EU-da, maraakiibta, DP World, dekedda, so on so off. Taasi waxay ku tusinaysaa jaamacaddani inay jaamacad xirfad ah ay tahay, ka shaqaysa waxa ay aqoonteeda u leeyihiin oo badda ah, hadday noqon lahayd maraakiibta, hadday noqon lahayd wax soo saarka khayraadka badda ku jira, hadday noqon lahayd operationka, hadday noqon lahayd free economic zoneska, hadday noqon lahayd logistics and procurementska. Waa jaamacad runtii xarun u ah muhiima qaranka dhisitaankiisa iyo xadaaradda ganacsiga ee adduunka. Madaxweyne, waxaa halkan kaloo aanu tababar siinay tiro gaadhaysa 500 oo ka kooban community-ga kala duwan, kuwa la yidhahdo IDPs-ka ama barakacayaasha, qolooyinkii ku waxyeeloobay Waaheen dabkii qabsaday iyo danta kale ee ku soo qaxay qaranka. 5-taa 100 ee aanu ku tababarnay maanta waxa ay qaarkood yihiin qaar dhaqaalo fiican haysta, reerahoodii iyo naftoodiina dabaray. Waxaynanu taagannahay nimcada Ilaahay halkaa dhigay ee dherarkeedu tahay 850-ka kilomitir ee u baahan fahamkeeda iyo wax soo saarkeeda. Tababaradaa waxaa nagala qayb galay oon uga mahad celinayaa hay'adaha caalamiga ah, Ururka Midowga Yurub, FAO, NRC, Save Children, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, shaqogelinta iyo hay'adaha dawliga ah ee kale, DP World iyo dekedda Berbera, oo runtii fursad fiican noo siisay ardaydaasi waxay barteen inay practical ku sameeyaan dhinaca operationka. Waa fursad runtii waxbarashadii iyo practicalkii gacanta laga qabanayay oo isa saaran. Waxaa halkan aan ka magacaabaya oo kale oo dadaal badan iyo faham badani ku soo kordhay maalqabeennada ganacsatayaasha ah ee iyaguna fahmay kalluunka, oo ay ka mid yihiin Samtuna oo warshad weyn toddobada arday ee supervisorka u ah ee maamulka u haya oo ardaydii jaamacaddan ka baxday. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Sakiya Fish oo isaguna wax soo saarka qayb weyn ku leh iyo tababarka. Mudane madaxweyne, intay jaamacaddani jirtay cid badan, arday badan baa waxbarasho ka heshay dibadda, waddamada aynu jaarka la nahay, Etoobiya, Taiwan iyo waddanka Bangaladesh. Ardaydii annagu aan dibadda u dirnay maanta waxay ka howlgalaan Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera. Ardayda iminka jaamacadda dhigataa waa 400 oo arday. Marka maanta laga jaro 64-kan qalinjabinaya, 336 arday ayaa maanta jaamacadda xaadir ah. Jaamacaddan, sidaan u soo sheegay hore, waa lagu soo qulqulayaa. Waa jaamacad farsamo. Jaamacad farsamona way ka hor hana qaadaysaa markaad eegto jaamacadaheenna badan Ee inta badan u badan accounting iyo managementka. Halkan, mudane madaxweyne, waxa aan halkan ka magacaabayaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Waxa uuna siiyey dhul 500 500 dhinac walba ah oo aan ugu talagalnay, maadaama kobaca ardaydu uu korayo, inaan mustaqbalka ka dhigno East African University oo accommodation u samayn karta 1500 oo arday oo la jaan qaadi kara libraryada, laboratoriyada, dormitoryga, administration blockska. Nasiib daro, halkaasaan kaa tusi lahayn shaashadda designkaanu soo samaynay, laakiin way noo suurtoobi weyday inaanu helno screenkii. Laakiin madaxweyne, waxaanu jecelnahay fursadda dekedda noo waxaa noo imanaysa doontii aanu soo samaynay oo ardayda lagu tababari lahaa oo aad gacan ka geysatay markii aan annagii, aniga oo guddoomiyaha jaamacadda, wasiir Sacad Cali Shire iyo Siciid Sulub oo wasiirka xanaanada xoolaha aanu kuugu nimid, inaad naga aqbashay, maalgelisay doontaasna. Xafladdeeda insha Allah bismillaahi kariim waxa aad nagala qaybgeli doontaa insha Allah Sebtembar marka ay badxidhanku uu dhammaado. Madaxweyne, jaamacaddani waa jaamacad muhiim u ah inay soo saarto ciidanka ilaalada xeebaha oo uu taliyuhu inagala joogo, Admiraal Axmed Hure Haariye. Waxaa ka qalinjibiyey tiro ilaa 20 30 arday oo maanta qaarkood ay yihiin gaashaanle, iminkana ay qalinjabinayaan, horena ay u qalinjabiyeen. Taasi waxay ku tusaysaa inaynu ilaashanno baddeenna oynu ilaashanno, ka ilaashanno cadowga sida illegal fishingka ah uga kalluumaysta. Waxaa jirta caalamka maanta inta illegal fishingka lagu kalluumaysto Red Seaga iyo Indian Oceanka waxay gaadhaysaa $30 billion. Waddamada la dulmiyo ee khayraadkooda la qaatana kow baynu ka nahay. Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo xirfadda baddeenna iyo aqoonteenna kor u qaadna khayraadka badda aynu haysanno. Madaxweyne, mashaariicdan aad dhagax dhigayso, qaarna aad furayso, dadkii xirfaddaa garan lahaa ee u shaqayn lahaa waa labeentanku hor fadhida, aqoonna u leh, isla markaana u baahan in fursado badan oo waddanku leeyahay lagu siiyo. Waa hogaamiyaashii berrito xirfaddooda ku shaqo tegi lahaa, ilaalin lahaa difaaca qaranka, xeebaheenna, waxna soo saari lahaa, nabadgelyo iyo badhaadhana gaadhsiin lahaa jiilkan iyo jiilka ka dambeeya. Jaamacaddu waa xarun isku xidha xidhiidhka caalamiga ah. Ganacsiga adduunka 96% wuxuu maraa badda. 30% maraakiibta ugu waaweynee ganacsiguna waxay cross garaysaa Baabalmandab. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inay aqoonteenna inta aynu kor u qaadno, dhisno, inay ka shaqo galaan dhallinta maanta halkan ku hor fadhida iyo in ka badan. Laakiin isla markaana waxa aan halkan morally ama materially ama infrastructurally, madaxweyne, jecelnahay. Awalba dowladdu way kaabaysay, waana wax ka yimid intuu qarankani jiray, laakiin baahideedu mar hadday ardaydu ku soo qulqulayso dhammaan Somaliland, waxaan jecel lahay in la kordhiyo capacity-ga iyo facilitationka iyo infrastructureka. Maanta farxad weyn bay noo tahay. Haddii aanu hadallada kala hilmaanno, waa markii noogu horraysay, madaxweyne, munaasabad qalinjabina aad nagala soo qayb gasho. Markaa aad iyo aad ayaan, madaxweyne, kugu hambalyaynaynaa. Waxa aan kaloon u soo jeedinayaa mudanayaasha halkan fadhiya ee hogaamiyaasha ah inay u sahamiyaan mustaqbalkooda, inay yeeshaan han, waa inay yeeshaan hami. Hamigooda iyo hankoodu yaanu noqonin lacag, hamigooda iyo hankoodu yaanu noqonin ismagac ama magac yeelo ama isweyniis isweynaysiiyo. Waxaad noqotaa hamigaaga iyo hankaagu mid u adeegaya dadkaaga iyo bulshadaada. Taasaa waxaynu ku gaadhaynaa horumar. Mudane madaxweyne, labeentan halkan taagtaan maanta ku hor fadhida Waxaan codsi gaara kuu gudbinayaa 64-kaa arday iyo gabdho inaad gacantaada ku siiso shahaadada Ingiriisku u saxeexo oo la yidhaahdo AB endorsement certificate, inaad gacantaada ku guddoonsiiso, looguna dulqaadato hawshaa faraha badan. Madaxweyne, maadaama hadalka layga dambaynayo, waxa aan ku soo gunaanadayaa shanta arday ee honorableka ah ee dafcad kasta ugu sarraysay inaad hadiyad aan ugu talagalnay siiso. Intaa waxaan uga gudbayaa inaan u mahad celiyo dhammaan labeenta halkan fadhida, macallimiinta jaamacadda, muddo mudane iyo marwooyin, ardayda qalinjabinaysa, madaxda sharafta leh, inaanu aad iyo aad uga mahad celiyo wakhtigiinna qaaliga ee aadna siiseen. Waxa aan doonaya halka inaan ka carabaabo, jaamacaddani la'aanteed may socoteen. Guddoomiyaha iyaga jaamacadda Sacad Cali Shiroon jecela in loo sacabiyo, halgan dheer buu u galay, waanu ku mahadsan yahay. La'aantiina wax badani may suurtowdeen. Waxaa kaloo jooga isagana haliyey kale oon halkan uga mahad celinayo, wasiirada kale raalliha iga ahaadaan, ninka la yidhahdo Siciid Sulub oo ah wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, oonay la'aanteed ka suurtowdeen inay jaamacaddani hana qaado. Halkan mar labaad waxaan uga mahad celinayaa barasaabka cusub Cali Cabdilaahi iyo maayarka magaalada. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan inta kale ee aan hilmaansanahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaliga aad siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maareeyaha dekada Berbera Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Ceede, gudoomiyaha gobolka Saaxiil Mudane Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhammaantood hambaliyey ardaydaasi loo fooladeeyey, waxaana ay u rajeeyeen mustaqbal ifaya.
Waxaan ku hadlayaa magaca afka ardayda. Mudane madaxweyne, waddankeena Somaliland waxaa ku yaallaa marin aad u muhiima oo muhiim u ah ganacsiga adduunka. 10% maraakiibta xambaara saliidda iyo konteynarisku waxay maraan badaheenna. Sidoo kale 96% isku socodka gaadiidka iyo badeecaduhu waxay iskaga gooshaan badda isaga gooshaan. Innaguna nimco buu Ilaahay inoo siiyey inaynu bad yeelanno, waana fursad aad u qaaliya oo ah inaynu ka faa'iidaysanno. Sidoo kale waxaa fursad inoo ah oo baddeenna laga soo saari karaa kalluun xaddigiisu aad u badan yahay oo lagu qiyaaso 200,000 oo tan. Haddii aynu helno aqoontiisii iyo qalabkiisii, waa fursad dhaqaale oo aynu abuuri karno kana faa'iidaysan karno. Sidoo kale
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah tiyo uu inala joogo madaxweynihii qaranku in aynu maanta farxadda la qaybsanno bartay culumta badda, ka bartay jaamacadda culumta badda ee Berbera, oo ah dafcaddii siddeedaad, oo aan xusi karo ay ka mid yihiin laba isuduwe oo wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta iyo isuduwaha wasaaradda dastuurku ay ka mid yihiin. Inaynu maanta farxadda la qaybsanno dhammaantoodba aniga oo hambalyaynaya, waxaan leeyahay waxaad nasiib u yeelateen oo aniguna aan nasiib u yeeshay sannadka 2023-ka, sanad dugsiyeedka waxbarashada ee 2022-ka 23-ka, in markii ugu horraysay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagala soo qayb galo jaamacaddan dawliga ah ee culumta badda ee Berbera, inuu qalinjabinteeda aynu nasiib u yeelanno ayaa runtii aan aad iyo aad u bogaadinaya. Waana markii ugu horraysay ee sanadkan jaamacadaha qalinjabintooda halkan ay ka bilaabanto. Marka waa nasiib baynu u helay. Waxaa runtii guddoomiyaha jaamacadda iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey baa jaamacaddan iyo faa'iidadeeda iyo ardayda ka soo baxaysa waxyaabaha looga baahan yahay ka hadlay. Sidaa la sheegay, waxaad u soo baxdeen idinka iyo toddobadii dafcadood ee idinka horreeyeyba badda dheer ee 850-ka kilomitira ee aynu Somaliland ahaan leenahay. Nicmada ku jirta ciddii ka soo saari lahayd waa idinka. Dee ma tihiin niman shaqo waaye haddii jaamacadaha kale ardaydooda ama ay farabateen ama waxyaabaha ay barteen la yidhaahdo hore, idinku ma shaqo waayaysaan, shaqana baryi maysaan, cilmigiinnaa loo baahan yahay.
Witirka haddii aad qaadataan oo aydaan shaqo cid kaleba u doonaninbaa ayaa quruskiinna la soo baxaysaan. Markaa taasina ha werwerina, diyaar baa laydin yahay, waana shaqo tegi doontaan insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay cilmiga aad barateen inaad waddanka uga faa'iidaysaan baa loo baahan yahay. Toddobaadkan waxaan odhan karaa waa toddobaadkii maalgashiga Berbera, oo mashaariicda maalgashi ee uu madaxweynuhu waxna dhagax dhigayey, waxna xadhigga ka jarayey saddexdaa maalmoodba waa arkayseen. Markaa taasina Berbere ahaan waxay inoo tahay fursad weyn, guud ahaanna waddanka oo dhan waxay inoo tahay runtii fursad weyn in sidaa waddanka loo maalgashado. Maalgashigaasi dadku ku soo dhiiranayaan waxay u baahan tahay in aynu dadkana soo dhoweyno, nabadgelyadeennana ilaashanno. Haddii nabadgelyada aynu ku dadaali weyno, nabadgelyada ilaashan weyno, dee maalgashina jiri maayo, jaamacad iyo waxbarashana jiri mayso. Markaa dhallinyarteenna soo baxaysa, dhaqankeenna, dumarkeenna, dowlad iyo shicibba inaynu iskaashanno, aynu nabadgelyada xoogga saarno oo ka shaqayno. Intaasna waan idinku baraarujin lahaa.
Annaga waxqabadkayagii dhiinka jaamacaddaa sheegay, waxba kusii raagi maayo. Wuxuunbaa ugu weyn imaka inta process ku soo jirta doontaa uu sheegay oo doon dhowr iyo 30 tana oo maalinkan maanta ah doon aad looga shaqeeyey oo muddo 3 sannadood hawsheeda aanu wadnay. Doontaas ardada takhasuska ah, ama navigationka ha noqoto ama matoorada ha noqoto ama kalluun ha noqotee, practicadii ku qaadanaysa badda dhexdeeda. Doontuna awood waxay u leedahay muddo biliya dheeraada inay badda ku jirto, kalluunka ay guratana ay hayn karto ilaa 40 casho. Marka waa doon casri ah. Qolada samaysay waxay ii sheegeen in ay qallibaadda iyo waxyaabaha khatarta geliya doonyaha caadiga ah laga ilaaliyey oo doon qafilan ay tahay oo biyuhuna dul marayaan mawjaduhu, ciirciirkii qallibaaddana aanay ku dhacayn. Ilaahay ha inooga dhigo. Waxyaaba fara badan baan runtii ku dadaalay aniga wasiirka maaliyaddaba sidii loo horumarin lahaa. Annaguna miisaaniyadda aanu ku daraa, wasaaradda maaliyadda iyo guddida dhaqaaluhuna marka la ansixinayo miisaaniyadda ay naga aqbaleen, oo ku saabsan jaamacadda iyo koruqaadkeeda. Heer fiicanna imika way maraysaa, inay ka sii gudubto oo sidaa dhinka jaamacaddu sheegay dhulkaa la siiyey maayarku bixiyey ee ku mahadsan yahay in jaamacad weyn ka dhiganno, ama Ilaahay innaka wuxuu ina soo geliye ha noqoto ama adduunka waxaynu ka hella ha noqotee, Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa baa la yidhi, weelkaa weynna waynu haysannaa. Waxaa kaloo jirta wasaaraddu ama hay-adaha nala shaqeeya waxay aad ugu dadaalaan kalluumaysatada, laakiin mashkiladayna haysataa waxa weeye dadkeennu diyaaruma aha inay badda galaan iyo xadaafiirteeda. Waynoo dhaqan. Inankii halkan ka hadlayey ee sheegay maalintii inuu shaxaadkii iska daayo witir qaatay waa dhiirigelin wacan, laakiin waxaan kuu sheegayaa noocyada witirka iyo shabaagtaba maanta haddaad u baahato min Zaylac ilaa iyo Maydh inaad ka heli karto oo containers aynu helno, wax miisaaniyadda laga helo iyo wax hay-adaha ina caawiya ay hayaanba, weliba shabaagtii casriga ahayd. Waxyaabo fara badan oo kale oo aynu ku caawinno doonyaha ay ka mid yihiin oo miisaaniyadda intii imaka aan hoosu dhac iman aanu ku dari jirray oo loo qaybin jiray ilaa Zaylac ilaa iyo Maydh ilaa Berbera, laashashka, qalabka kale lagu kalluumaysto intaba waa jiraan. Marka inta awooddeennu tay facilities badan baa la bixiyaa. Waxaa jira goobo badan oo magaalo xeebadada ah oo aanu geynay qalabkii kalluumaysiga iyo barafdhaliyaashii iyo tallaajadihii, oo markii cidina ku shaqaysan weyday hay-adihii nagu caawinayey ama ay dib u qaadeen ama ay meeshiiba ku baaba'een. Annakuna wacyigelin iyo wax kasta aanu intaan la dul taagnayn. Beri dhoweyd oo aan tegey caafimaad u tegey waddankan India, magaalo yaroo Mangaloor la yidhaahdo, muddo 2 wiiga 15 cashaan joogo, qolaannu isbarannay kalluumaysata ah oo warshado badan oo kalluuma leh, kalluunkana soona qabto dhoofiyana. Qoladaa waxaan ku casuumay halkan, waxay nala joogeen 2 habeen. Niman khubara ay soo direen. Labadeenna shirkadood ee Samtuna iyo Zakiba way mareen, labadaa shirkadood ugu waaweyn. Wax fara badan oo ay u baahan yihiin oo baahidooda ah bay sheegeen. Waxay hayaan aqoontii badda iyo aqoontii lagu socodsiinayey shirkadaha kalluunka iyo suuqii la geynayay kalluunka marka lasoo qabsaday intaba. Marka qolooyinkaasaan u shiriyey, waxay diyaar leeyihiin inay intaaba inagala howlgalaan ilaa suuqii la geynayay kalluunka. Marka labada kambaniba waan u bandhigay inay la xidhiidhaan.
Soo casuumaan, ka faa'iidaystaan. Markay faa'iidada qaataan muddo ka bacdina dee ayagu wax walba ay gaadhaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa inoogu adag had iyo goor waa suuqa. Ninkuu yidhi aqoontiina waan ku hayaa, suuqiina anaaba ku haya, wax kaloo lagu doorsadaa ma jiro. Marka waan u mahadnaqayaa labada kambani ee Somtuna oo Dahabshiil oo meelo badan maalgeliyeyna qaybta laxaadle leeyahay, iyo Zaki oo la isugu tegay iyadana dadaalkooda aqoonta iyo waxqabadka iyo dhoofintana ilaa bilowgii ilaa imaka diyaar baanu la nahay, ayaguna naga caban maayaan. Horta hadal badan odhan maayo, waxaanan odhanayn dadaal badan oo nabadeed baa jira, waana intaan iska ilaalinayay. Dadaalkaana qayb baan ka ahaa kaakicintiisa, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, hadday wax kasta tahay. Weli quus ma taagnin. Wuxuun baan se idiin sheegay, la kala badi baa la yidhi, orodsa maaha. Wadciga maanta yaalla ama adduunyada ilaa maalintii ay dhisnayd ba yaalla, labada guri ee isku xigaa midna laga mashxaradaa aroosa, midna meyd yaallaa oo geeri ku timi. Dhaqanka Somalilandna adduunyaday la mid taho masaa'ibta ka jirtaa waa intaa. Wax ka badanna waynu soo marro, way u dul qaadanaynaa. Go'aanka xukuumiga ah ee madaxweynuhu nagu hogaaminaya ma aha buurta Gacan Libaax in madaafiic lagu garaaco. Ciidan dibadeed uma imanna, waa inamadeenni uun. Taladana rag hunguraynaya inay dalka xukumaan baa le dheera inooma iman. Mar hadday sidaa tahay, ciidankeennii nabadgelyada ilaalinaya boliiska ah baa ku dhintay. Waa xanuun, waa dhacdo xanuun badan. Iyadoo sidaasa waxaa loo kala dheereeyey oo saddexdii casho ugu dambeeyey aan dhoolatus u arkaa deegaankayga iyo deegaamada kale reer Somaliland in waxqabadkii iyo doolarkii iyo malaayiin dollar investment lagu sameeyey madaxweynuhu ku mashquulsanaa saddexdan casho ugu dambeeyey inuu waxna dhagax dhigo, waxna furo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa hambaliyeyey ardayda ku takhasustay culumta badda iyo kalluumaysiga, waxaana uu kula dardaarmay inay dalka u soo celiyaan abaalkii la geliyey, waxaana uu yidhi:
Intii aan odhan lahaana raggii iga horreeyey baa yidhi iyo hablihii iga horreeyey, waanan ku raacsanahay. Insha Allaahu idina waydin mahadin waxbarashadan, dalkuna wuu mahadin, dadkiinna waxba idinku tari doontaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahadnaqo shacbiga Saaxil guud ahaan, magaalada Berbera, degmada iyo maamulkooda, madaxdhaqameedkooda iyo shacbigooduba muddo 3 xisho oo aanu joognay in jawi farxadeed, jawi soo dhoweyn, jawi horumar, jawi deganaansho inaannu idinkala kulannana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaan ku darayaa Saaxil iyo degmada Berbera dhammaan shacbigeeda, waxgaradkeeda, maamulkeeda in nabadda iyo horumarka iyo aqoonta iyo deganaanshaha aad ku fidisaan dalka oo dhan oo nagala qayb gashaan. Intaa kadib, munaasabadan maadaama dadkii aqoonta u lahaa iyo xoogaalka u ahaa wixii la yidhi ee waanad, dardaaran iyo dhiirigelina idinkala mid baana, wixii xukuumadda loo soo jeedina laga codsadayna dadaalkayga waxba kala hari mayno, horena waa u dadaalaynay. Intaa haddaan ku dhaafo, dal wal oo adduunka ka jiraaba dhibaata way ka jirtaa. Xasiloona dirhaani gobol way ka dhacdaa, qaar duufaanaa ka dhaca, Ilaahay inooma keene. Qaar way ololayaanoo dabbaa ka qarxa, Ilaahay inooma keeno. Dal walba meel dagaal ka socdo laisku khilaafsan oo jirtaa. Innagana wixii khilaafada jira kuwaas bay la mid yihiin. Waxay la tahay khilaafaadka jira waynu damin karnaa insha Allaahu, waynu damin doonaa, laakiin inaga duwi maayo oo inaga jeedin maayo himiladeenna iyo qorshaheenna fog ee ah inuu dalkeenna hore u marino dhinac walba. Hadday tahay dhinaca in noqdo qaran jira oo caalamka mida aqoonsi hela, inaga duwi maayo. Dagaal kasta oo laynala galataa inaga duwi maayo. Horumarkeenna dhaqaale iyo inuu ummaddeena kor u qaadnay inaga duwi maayo. Cid kasta oo qaldantay, cid kasta oo khilaafka iyo maaragtay dhibaatada ka timid ay khalad u dhacday ama faham darro oo ka soo noqonaysa oo u baahan in laga wada haddana diyaar baynu nahay nabad in lagu xalliyo wax walba. Mar walba waayo arag baanu u nahay hadday dhibaata dhacdo inaan la sii kordhin, halkeeda lagu qabto intii suurtagala. Markaa fidmawalaha iyo ninka dhibaato wada waana maqli waaya, inta kale ayaa qaranka ilaashan doonta. Maanta sanadkan xukuumaddan 2 sana loo kordhiyey, 7 bilood baa tegay, tii sideedaad baa socota. Hawsha ugu weynna horta la qaran ahaan waxa weeye labadaa sane la kordhiyey inaanu labadii doorashaba ku qabanno. Xisbiyada wakhtigoodu uu dhacay, xisbiya ka ururo kalaa samaysmoo diyaara, xuquuq bay leeyihiin.
Talada dalkuna waa siyaasadda iyo axsaabta iyo doorashooyinka in la galo oo talada la wadaago. Haddii la waayo, muran iyo isqabsi iyo meel hoosena ku noqonayna. Sidaa darteed qofna inaga duwi maayo labadaas sano, labadaa doorasho inaynu qabanno oo kii dadku ay doortaan uu ina hogaamiyo, kii doorashada laga helaana uu miyir qabo. Dhibaato kastaynu qabno, mid dhaqaale iyo mid cimilo iyo khilaafaadka jira, waa inaanay naga leexin himilada koowaad oo ah labada sano in doorashooyinkii la galo, hogaamin cusub 5 sano dambe noo bilaabanto, si aynu nabadgelyo ugu sii soconno. Shicib iyo xukuumad iyo cid waloo aqoon laba waxaan ka codsan inaynu taa wada guntanno. Qofkii naga qaldamana aynu waanino, sulxu ku dayno. Haddii Ilaahay noo soo hadeeyo wanaagsan, hadduu diidana dhinac laga wada maro. Aad iyo aad baa marnaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii iyo heestii aan idiinka soo xuli jirnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta alkudhigeedu yahay Alla May Dadaasho iyo codkii naxariista janna Allaha ka waraabiya fanaankii weynaa Maxamed Saleebaan Tubeec. Waa soo diyaarintii, soo jeedintii iyo farsamayntii anigoo Sacad Axmed Caydida. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daruurahan hadal intaa u diraya, cidaan dawaafa ka daydayaayo, daruurahan hadal intaa u diraya, cidaan dawaafa ka daydayaayo, daruurahan hadal intaa u diraya, dulmaan qabaayo adan ku doortoon. Dartaa u ooye madii dadaashid oo diftanan qabo, oo diftanan qabo iga dawaysid, oo diftanan qabo iga dawaysid, umay dadaasho oy ii daryeesho. Umay dadaasho oy ii daryeesho. Baldadiyo adduunka labadiistoorta, baldadiyo adduunka labadiistoorta, isu daacad maaho iyaga isdilaaya, iyaga isdilaaya. Tay Saydu doontay inuu daa'im keeno, igu soo duceeya, igu soo duceeya. Wanduuli gaadhay sida dabaysho, cirkaan ka doonidhi inay dul joogto. Wanduuli gaadhay sida dabaysho, cirkaan ka doonidhi inay dul joogto. Wanduuli gaadhay sida dabaysho, cirkaan ka doonidhi inay dul joogto. Dulmaan qabaayo adaan ku doorto. Dartaa ooye madii dadaashid oo diiftanaan qabo, oo diiftanaan qabo iga dawaysid, oo diiftanaan qabo iga dawaysid. Umay dadaasho oy ii daryeesho. Umay dadaasho oy ii daryeesho. Baddadiyo adduunka labadiis doorta, baddadiyo adduunka labadiis doorta, isu daacad maaho iyaga isdilaaya, isu daacad maaho iyaga isdilaaya. Naftaydu doontay inuu daa'im keeno, igu soo duceeya, igu soo duceeya. Waan isla doodaa naftan dagaala, dabnaara iyo olol caga ku doontay.
Waan isla doodaa naftan dagaala, dabnaara iyo olol caga ku doontay. Waan isla doodaa naftan dagaala, dabnaara iyo olol caga ku doontay. Dulmaan qabaayo haddaan ku doorto. Dartaa ooye madidadaashid oo diftanaan qabo, oo diftanaan qabo iga dawaysid, oo diftanaan qabo iga dawaysid. Umay dadaashu way daryeeshu. Umay dadaashu way daryeeshu. Badadiyo adduunka labadiistoorta, badadiyo adduunka labadiistoorta, isu daacad maaho iyaga isdilaaya, isu daacad maaho iyaga isdilaaya. Tay naftaydu doontay inuu daa'im keeno, igu soo duceeya, igu soo duceeya.